Amiinkii ummadda isagoo nool ayaa jannada loogu bishaareeyey. Abuubakar waxa uu u sharaxay xilka khaliifka muslimiinta, Cumarna waxa uu u magacaabay madaxa ciidamadii xoreeyey Shaam. Haddaba waa kuma saxaabigaas? Abu Cubayda Caamir bin Cabdilaahi bin Jaraax Alfihriyi Alqurashiyi waxa uu ku dhashay Maka ka hor 40 sano taariikhda hijriga. Waxa uu ka mid ahaa raggii u horreeyey ee islaama. Islaamnimadiisa waxaa sabab u ahaa Abubakar As-Sidiiq. Abubakar ragga uu soo islaamiyey keliya ma ahin Abu Cubayda, sidoo kale waxa uu islaamnimadooda sabab u noqday Cabdiraxmaan bin Cawf, Cuthmaan bin Madcuun iyo Arqam bin Abi Arqam. Raggaas waxay ahayn raggii u horreeyey ee aasaaska u noqday diintan sharafta badan. Abu Cubayda waxa uu ahaa mid rasuulka u heliyey goob iyo goor walba, rasuulka jecel, difaaca, naftiisana u hura. Jaceylkiisaas waxaa ka mid ahaa maalinkii Uxud, markii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu wejiga ka dhaawacmay, koofidii uu qabayna ay ku jabtay, qayb ka midan ay madaxa ka gashay. Abuubakar iyo Abu Cubayda ayaa u yimid rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo xaaladaas ku sugan. Abuubakar ayaa damca inuu ka siibo, laakiin Abu Cubayda ayaa ku yidhi: "Ilaah baan kugu dhaariyey, aniga ii daa." Abu Cubayda birtii ku jabtay wejiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilkihiisa ayuu kusoo saaray ilaa ay micidiisu jabto. Abu Cubayda waxa uu ka mid ahaa 10kii nin ee iyaga oo nool jannada loogu bishaareeyey. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dadkii labada jeer hijrooday. Mar waxa uu hijrooday Xabashida, marka labaadna waxa uu hijrooday Madiina Almunawara. Markii uu soo hijrooday Madiina, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu walaal kala dhigay Sacad bin Mucaad. Abu Cubayda waxa uu ka mid ahaa ragga rasuulka ka agdhow. Markii ay u imaadeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam wafdigii Najraan, waxay ka dalbadeen nin diinta bara, nin aamin ah. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Waxaan idin raacin doonaa nin aamin ah." Saxaabada dhammaantood waxay jeclaysteen inay noqdaan ninkaas aaminka ee uu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu doortay Abu Cubayda si uu u raaca raggaas. Abu Cubayda waxa uu ahaa aaminka ummadda iyo ninka amiinka ah, sida uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam oga makhraati kacay: "Likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi lumma Abu Cubayda." Ummad walba waxay leedahay nin aamin ah, amiinka ummaddanna waa Abu Cubayda. Hogaaminta ciidamada iyo xoreyntii Shaam. Abu Cubayda waxa uu ka qayb qaatay dhammaan duulaanadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Duulaankii Salaasil, Camar binu Caas rasuulka waxa uu ka dalbaday gurmad. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu u diray ciidan ay ka mid yihiin Abubakar As-Sidiiq iyo Cumar bin Khadaab, amiirna waxa uu uga dhigay Abu Cubayda. Markii ay gaareen goobtii dagaalka, Camar bin Caas waxa uu ku yidhi Abu Cubayda: "Adigu noqo hogaamiyaha ciidamada oo dhan." Laakiin Abu Cubayda waa uu ka diiday, waxa uuna yidhi: "Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu igu amray inaan adiga ku adeeco, adiga ii ah amiirkayga." Markii uu xilka qabtay Abubakar As-Sidiiq, noqdayna khaliifka muslimiinta, muslimiintu waxay dareemeen khatar kaga soo wajahan dowladdii Ruum. Abubakar ciidamadiisii waxa uu qeybiyey afar qaybood, qayb walbana waxa uu hogaamiye oga dhigay mid ka mid ah geesiyadii muslimiinta. Camar bin Caas waxaa hogaamiye looga dhigay ciidamadii u jihaystay Falastiin. Shuraxbiil bin Xasan isna waxaa loo dhiibay ciidamadii u jihaystay Urdun. Abu Cubayda Caamir bin Jaraax isagana waxaa loo dhiibay ciidamadii u jihaystay Ximis. Yaziid bin Abi Sufyaan waxaa loo dhiibay ciidamadii u jihaystay Balqaan. Afarta ciidan waxay ku kulmeen waadiga Yarmuuk. Ciidamada muslimiinta waxay gaareen 36,000, halka gaaladu ay gaarayeen 240,000 oo askari. Laakiin ciidamada muslimiinta ma aysan lahayn hal hogaamiye, ee ciidan walba waxaa watay hogaamiye gooni ah ilaa uu ka imaado Khaalid bin Waliid, seeftii Ilaahay. Khaalid waxa uu mideeyey dhammaan ciidamadii muslimiinta, waxa uuna u yeelay hal hogaamiye, isaga ayaana noqday hogaamiyaha dhammaan ciidamada muslimiinta. Dagaalkaasna sidaas ayuu ku bilowday. Sidoo kale waxaa bilowday guulihii muslimiinta. Intii uu socday dagaalka, Abu Cubayda waxaa soo gaaray war naxdin leh, war sheegaya inuu dhintay khaliifkii muslimiinta Abubakar As-Sidiiq. Sidoo kale khaliifka muslimiinta uu noqday Cumar bin Khadaab. Cumarna uu amar ku bixiyey in Khaalid laga qaado hogaaminta ciidamada, hogaaminta ciidamadana loo dhiibay Abu Cubayda Caamir bin Jaraax. Dagaalkaasna waxa uu kusoo afmeermay jab loo geystay gaaladii Ruum iyo guul ay gaareen muslimiinta. Kadib muslimiinta waxay u jeesteen Baytulmaqdis, laakiin halkaas waxaa ugu horreeyey Camar bin Caas. Abu Cubayda markii uu soo gaaray Baytulmaqdis, waxay ku sameeyeen go'doomin ama waxa maanta loo yaqaano cunaqabatayn. Cunaqabatayntaas waxay socotay 4 bilood. Kadib gaaladii degneed Baytulmaqdis waxay go'aansadeen inay isdhiibaan, waxayna ka dalbadeen muslimiinta inuu imaado amiirkii muslimiinta Cumar bin Khadaab si ay ugu dhiibaan furayaasha Baytulmaqdis. Cumar waa uu yimid, waa uuna ka qaaday furayaashii Baytulmaqdis. Sidaas ayayna gacanta muslimiinta ugu soo laabatay Falastiin. Abu Cubayda iyo dhisidii dowladdii Islaamka. Abu Cubayda waxa uu ka mid ahaa raggii u horreeyey ee islaama, waxa uuna ka mid ahaa sideedii nin ee u horreysay ee islaama. Markii uu geeriyooday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Abu Cubayda waxa uu ahaa mid ka mid a tiirarkii ay ku taagnayd dowladdii Islaamka, waxa uuna ka shaqeynayay si ay u midoobaan muslimiinta. Markii ay Ansaar ku kulmeen teendhadii reer Bani Saacid si ay dhexda uga doortaan hogaamiyaha muslimiinta, Abu Cubayda waxa uu saddex ku ahaa raggii kasoo horjeestay kala jabkaas muslimiinta ku dhici rabay. Abubakar As-Sidiiq, Cumar bin Khadaab iyo Abu Cubayda ayay ahaayeen saddexdaas Nin ee kasoo horjeestay khilaafkaas. Abubakar waxa uu yidhi isagoo la hadlay muslimiintii teendhada joogtay: "Labadaa nin kala doorta midka noqonaya khaliifka muslimiinta." Labada nin waxay kala ahaayeen Abu Cubayda iyo Cumar bin Khadaab. Geeridii Abu Cubayda 18 hijiriyada, Shaam waxaa ka dilaacay daacuun. Sanadkaas waxaa dhacday abaar daran. Sanadkaas waxaa loo yaqaanaa Caamuramaada. Waxaa batay dadka dhimanaya gaajada darteed. Meydkii tirada badnaa waxa uu sababay inuu dilaaca daacuun. Cudurkaasna waxa uu ka bilowday magaalada Cimwaas oo ku taalay Falastiin. Abu Cubayda waxa uu amiir ka ahaa dhulkaas. Macquulna ma ahayn inuu dadkiisa oga tagay xaaladaas. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu yidhi: "Daacuun hadduu ka dilaaca dhul, dhulkaas yaanana gelin, dadkiisuna yaysan ka bixin." Abu Cubayda daacuunka ayaa ku dhacay, cudurkaas ayuuna u dhintay. Ilaahay ha ka raali noqdo. Fii amaanillah.